Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaa marti noogu ah Ismaaciil Warsame oo aqoon-yahana, siyaasi weyna oo leh digital media, in badanna aad saaxadda qoraalada Ingiriiska iyo meelo kala duwan ku aragteen. Ismaaciil waxaanu weydiineynaa, waxaa bari dhaweyd socday wadahadal lagu dhex dhigayo isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdilaahi Siciid Daney iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo ballansanaa gogol uu dhigay madaxweynaha Puntland oo ah Siciid Cabdilaahi Daney. Waxaan weydiinayaa Ismaaciil, baryahan waxaa jira rumors fara badan oo kala duwan oo waxyaalaha qaarkood sheegaya oo leh Siciid Cabdilaahi Daney ballantii iyo wadahadaladii iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh way wada hadleen. Marka in arintii weli wadahadaladii ballantii sideedii tahay oo ay wax iska bedeleen iyo in kale ayaa waxaan ka wareysanayaa Ismaaciil oo jooga Garowe. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV. Anigoo Xaamud Cali Cilmi Suldaan.
Xaamudo, waa mahadsan tahay. Yaraha haddaan wax ka saxo muqadimadaada ama soo jeedintaada, ma jiro intaan anigu ogahay wada hadallo u dhaxeeya labada madaxweyne, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan sheekadu waa ka dhaxaysaa iyo xiriirku, laakiin sida loo dhigay maaha arrintu. Caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka soo qayb galay madaxda Soomaaliya oo dhan marka laga reebo in yar. Halkaas gabagabadii waxaa lagu ballamay in la isugu yimaado gogol madaxweynaha Puntland dhigayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu ballamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cayimayo wakhtiga ama fursadda ugu horeysa oo isaguna ka soo qaybgeli karo, gogashaana si buuxda looga soo wada qayb galo. Anigu wax iska beddelay arrintaas ma ogi. Waa maqlay sheekooyinka suuqa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ka baaqanaya. Arrintaasu waxaan filayaa inaysan jirin. Waa iska maaragtay waxaa la yidhahda speculationka ama kutirikuteenta baraha bulshada taalla. Marka waxaanu sugaynaa un waktigii oo lagu dhawaaqay iyo goorta laysu imaanayo ayaan ogahay. Waxaa kaloo jira in shirkaas la rabo in lagu gorfeeyo geedi socodka nabadda iyo wadaxaajoodka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa shir muhiima oo loo baahan yahay in dhammaan Soomaalida wax ku oolka ama waxgaradka ah ama aqoon-yahanada ah ama culamaa udiinka ah, inay haweenka inay ka soo qayb galaan. Waxaanu sugnaaba waa shirkaa markii lagu dhawaaqi lahaa oo laga rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo goorta laysu imaanayo. Waxaad kaloo ogsoon tihiin in waayahan qulqulada badan jiraan. Waxaa ka mid ah ku-xadgudubkii Itoobiya qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa jira shirar badan oo ka socda adduunka oo dowladda Soomaaliyeedna ay qayb ka tahay. Marka waxaas oo dhan baa soo dhex galay. Dabcan wakti munaasiba ayaa laysu imaan doonaa, madaxweynahana laga rabaa inuu cilaamiyo waktiga laysu imaanayo. Intaasaan ka ogahay anugu. Waa mahadsan tahay Xaamud. Waa salaamayaa bahda radio maaragtay Awdal Canada ama Canadian Somali Radio iyo dhegaystayaasha meel kastoo ay joogaanba.